Ku soco.
Idima fahmayso, idima fahmayso in adeer. Iminka arrinkii Cabdiraxmaan, iminka arrinka wuxuu kusoo wareegaba dee Cabdikariin. Cabdikariin unbaa iminka la eryanayaa. Cabdikariinna waxaa lagu sameynayaa sidii horeba kugu sheegay, tabtii Cabdi, magaranaysaa, Cabdiraxmaan Tuur lagu sameeyey ee magaranaysaa la dabagalay ee ummadda loo sameeyey, hareeraha laga galay ee xukuumaddii 2da sano lagaga qaaday. Waa exactly sidii oo kale bay u dhaqmayaan. Waxay rabaan ninkan inuu iscasilo oo meesha ka cararo, siduu Cabdiraxmaan Tuur u cararay inuu cararo bay rabaan ina Mooge. Marka waxani waa waxay barteen dacwo halkay macal ugu bartay macaluul ugu baktidaa ma maqli jirta. Laakiin wuxuu ku khaldan yahay ina Mooge inuu u jawaabo.
Salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, salow.
Cabdiraxmaan, anigu waxaan kula talinayaa Cabdikariin hadduuna maqlayo, Cabdikariin.
Shaashadda garaac, shaashadda noo garaac intiinaasi.
Ah, shaashada garaaca. Cabdikariin oo dadkan ha u jawaabin. Dadkan waa dad kibraya, dad maha wax ka maqan yihiin. Hays odhanin dadkan raali geli, waa dad caadi ahee la hadal. Hays odhanin dadkani waa dad xanuunsanaya, dadkani waa dad booli qaran bartay iyo xoolo xaaraanaho ummadda laga dhaco. Dadkani way dad qalatoobeen, yaanay ku cunayna. Cabdikariinow, ha u jawaabin, ha u jawaabin, hana u soo fadhiisan. Ee iska aamu adeer, ku socda.
Waayahay Cabdikariin.
Waan islaamay dhammaantiinba, horta waan islaamay.
Soo dhowow, soo dhowow Xasana. Waxaan siinayaa Maxamed Alka Xasan miyaa ka ningaas? Haa, Maxamed Alka Xasan, soo dhowow.
Waar waa dhow, waa dhow in adeer, aad baan kuu salaamay caaqil. Haddaan dul istaago ninkaa odayga, dee horta jawaab male. Inaar waa ninkii ugu horreeyey ee kafta dacaayad ka baxay, gaadhiga cadaamada ka soo cararay, waxaasuu diiday dadka ku dacaadeeyey. Markaa taasuu ka cadhooday jabhadda haddaan dul istaago Deeqaafra. Dee odayaallo bay tegin, waxa u tegey qaar marka horeba dabada ka riixayay baa u tegey. Waana dee jabhad ma odhan karaanu, waa nimankii hotel maasha Allah bay ku gabanayeen, markay ciidanka booliska arkaana guryahay gelayeen. Markaa inaad dacaayadaa yare dee waad ka soo carartay, taasuun bay ka cadhoodeen. Iminkana waxa la Dublin lagu odhan maayo. Markaa gaadhigii cadaamada ku soo qaadina Deeqaafra, intaasunbuu ka cadhooday, wax kaloo uu ka cadhooday odaygaasi ma jiro. Tan maayarkan yar dul istaagaya dee inaar waxaan waa iska uu ka cadhooday odaygaasi ma jiro. Markaa in adeer tan maayarkan yar dul istaagaya caaqil, dee tan kolle waa hadal meel waaye wuxuu maayarku qabtay. Dee annagu Hargeysana joognaayo, intaa weli maana arag cid noo qabata, iyadoo ogtay dhaqaalaha iyo wax walba cunaa la hayay. Aad ogtay tii Jarmalka iyo halkaa madaxweynihii hore la maray oo howlaha guud waxay ku hayseen ogeyn, oo suuqii dab la suray oo nooc walba loola dagaalamay. Haddana in adeer waxa uu qabtay way muuqataa. Iminka dadka qurbaa ka yimi iyo dadka jiidaa ka yimi magaalada way ku lumaan, ardaysabay moodayaan. Markaa maayarku waxyaabo badan buu qabtay. Dee anigu mid kalena waan la yaabay, la xisaabta kan maayarka kusoo afkaay waan fahmi waayey horta, iyo buuqa iyo sawaxan kan shaqaynaya. Markaa taa loo joojin maayo. Maayarkan anigu hal talaan siin lahaa: war waxaan meel la usoo fadhiisan, howlahaaga iska wadan odhan lahaa. Kolley iminkana wax badan buu qabanayaa, waayo gacantaa loo sii deynayaa. Culayskii xukuumadda dhexe ka haystay ayaa doorta ka fuqay, oo iminka si fiican buu wax u wadaa, wadooyinka, biyo shubka, dadka danyartahay oo caawiyo uu biiriyo. Dee waxyaabo badan buu inaad qabto oo aan halkan lagu soo koobi karin, oo anaan weli dowlad ka arag. 33 sanaanu jirno maanaan ka arag intuu maayarkaas qabto.
Kuwa biiliya maxay usoo bannaan bixi waayeen ee u sheegi waayeen?
Inaadeer waa dad aan update hayn, inay soo baxaan baa wanaagsan wallahi. Qaar
900 in ka badanoo 1000 ku dhow, 1000 baan malaynay dhaaftay intuu biiliyo.
Haa, inaadan qaar xanuunsanayo oo anigu aan garanayo Dawooyinka ka bixiyaa.
Maxay usoo bixi waayeen? Intay isku soo taagi waayeen oo waayeen maayarkaa naquudiyana naloo daayo, ay u difaaci waayeen.
Inaadeer mooj waxay u odhan waayeen, laakiin ninkan waa nin waxqabad ku suntan, waa nin Hargeyso qurux badan doonaya, waa nin ummadda mideeyey. Dee in yaroo Kulmiya uu dabada ka riixaya unbaa qaylinaysaa. Odaygii hore dalka hogaaminaya baa lug kale iyo xildhibaanada joogta golaha baarlamaanka Soomaaliya, inantaas iyaduna dabada ka riixaysa oo inamada dhaqaala soo siisa.
Gobsi la yidhaha, Gobsi.
Waanu haynaa, haa, Gobson inaad waanu haynaa. In yar kabacdi markay iska qaylqayliyaan, kulley dowladdu tallaabay ka qaadi doonta haddii arrimahan sii wadaan. Waxaad aragtay aflagaadada meel walba la istaagayo, la caayayo.
Saaka in gurya diideen cashuurta bixiyaan oo yararkii soo tubeen oo ay shiid la dhaceen nimankii dowladda hoose. Waxyaabo yaroo noocaasa imika wadaan, laakiin tallaabaa laga qaadi doonaa. War Hargeysu way socotay caaqil, cidna loo joojin maayo. Hadalkana waan soo dhigay.
Waa mahadsanta. Reexaan bare waan siinaya. Reexaan bare, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Soo dhow inaader.
Aad baan idin salaamaya Maxamed oo adiga iyo asxaabta iyo dadka meesha kula saaran aad baan u salaamay. Horta maxaan ku yiraahdaa, haddaan laba qodob un baan ka leeyahay, ta jabhadda iyo tamaayarka.
Waay. Ninkaasaa doonayaa, waxaa doonayaa inay isku taagtaan.
Labaduna waa laba waxoo isa saaran.
Ninkaa dhegeysta.
Oo
Ciidamada qaranka ee Somaliland sida ay uga mid noqdeen ciidamadiina la midka ahaa ee madaniga ah, sida Habar Jeclo oo kale ama ciidamada Habar Yoonis ee magacyada la baxay ama kuwa Arab ayaanu anaguna qaadanay.
Ii dhegeysta, ii dhegeysta ninkaa.
Waxaanu ku ixtiraamnay odayaashayada sharafta leh iyo karaamada waxay iyagu dooneen ee annagana ay noola yimaadeen baanu qaadanay.
War ma odaga yare xune gaboobaad iyo dhegeysiinta horta waa laga iga saar horta.
Waxaan leeyahay oo aan sheegaya
Ii kaadi muud galnayo.
Yaa.
War sidaa ay noo ballan qaadeen odayaashayadu ee ay noola yimaadeen, iskamaanu tegin ciidan, iskamaanaan samaysan. Waxaa nagu kalifay waxaanu diidnay, hanalaga daayo waxaanu diidnay ee aanaan kasban ee nagu kalifay inaanu buuraha gallo iyay soo noqonin. Way noo ballan qaadeen ehelkayagu, odayaashayadu salaad.
Buurtu gale xagee ku taallaa? Buurahan uu galay iyo waxaan laga daynayay uu leeyahay soo noqon. Waxaan siinayaa Reexaan Bare, ku soco inaadeer.
Haa inaadeerow, haddaan horta maxaan ku yidhaahdaay jabhadda iyo tamaayarka labadaas in yar ka soo qaato kooban. Horta waxan waa musalsal dheer. Jabhadda iyo maayarka inta lagu haystaana same group un weeyaan. Maaha dad, waa in guruuba oo wada socota oo dee ummad dhanna looma nisbayn karo. Waa horta in wada socota. Haddaba intaa wada socota, maxaan ku idhaha, jabhaddanuna jabhad ma yahayn xaq ku baxday oo dadku wax waa tawdaan, xaq baa loo leeyahay inuu qof waliba wuxuu tabanayo de haddii xitaa markuu inuu qofku markuu wax tabanayo xaq buu leeyahay inuu intuu meel tago, haddii wixii marka laga dhagaysan waayona uu wuxuu ku qabsan karoba ku qabto. Laakiin maxaan ku idhaahdayey, dowlad baa dhalatay, madaxweynaha si kastaba ha ahaadee nabad ku wareejiyey, nabad baana lagu kala wareejiyey. Markay dowladdu qabsatay, haddaan markaa mucaaradnimo iyo dee fadqalale la keenin, dowladdii saasaa lagula kala wareegay. Haddaba de waxay ahayd in la sugo oo de wixii lagu mucaaradayo la sheegto. Lama sugine maxaan ku yidhaahdaaye wax la yidhi anaaba ka talinayo maba dhici karto. Gruub dee indhuhu ay maaragtay xabag iska soo mariyo yiri anaaba tan ka taliya ayaa horta meesha ka dhashay. Jabhad iyo gruubkan maayar hortaaganina isno about jabhada, waa maayarka iyo wixii ay Hargeysa uun dee inay kusoo hoos noqdeen oo dheheen Hargeysa maxaan ku idhahdaa, maxay dowladi oga dhalatay, maxaa kan oga dhashay, wax macnaha macnale oo ay dadkaasu sheegteen oo loo sheegay ma jirto. Oo dee lagu ummaddu waxa weeyaan waxbay sheegtaan, wax allaale waxay sheeganayaan dee ma jirto. Wax la yidhi maba dhalana dhowrtaysan oga dee horta waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa habal la gaadho, bal wixii la idinka khaldo, bal dowladdiiba ma dhalan, maayarkaa yimi. Te dowladdu markaa may ahayn jabhaddanu jabhad iska jahwareertay oo dumar wataan, ragna ma wadan, waayo anigu xaajo rag baana, waxna way ku baxaan, waxna way ku dagaalamaan. Xaajo rag waxgarada iyo reerka waxgaradkooda iyo danahooda waaweyn oo dee rag reerkoodana dee magacooda dhowraya, ilan intu waa dad iswada yaqaana, horta ma wadanay. Waa jabhad dumar iyo dad iyo wax iska adigu caadifaysan iyo dad maalayacni wateen. Marka ani waxaan aaminsanahay tii dumarkuunbay kusoo dhammaatay, waayo jabhadda liidarkeeda waa la arkayey, hudheel yar suqaar ka cun, hudheel yar fadhiiso, hudheel yar samayso, halkan fadhiiso. Marka ani waan arkay jabhadda soo xoronayso. Maxaan ku idhahdaa, maayarka unbaa dee waxood isugu soo biyo shubteenoo Hargeysa ilaa maxaan ku idhahdaa markay jabhaddu baxday Muuse xilka maba wareejini. Dee malaa waxay haysteen, maxaan ku idhahdaa, maayarkuunbaa sii joogay meesha, maayarkuunbay ku mashquulsanaayeenoo haysteen. Tamaayarkaa timi, tamaayarku xaq buu ku joogaa Somaliland, ma aha meel maxaan ku yidhaahdaaye wadamada horumaray, waa Afrikaanku indhaha ayuu isu xabad iska marinin.
Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaha, xaq buu ku yimi, cod buu ku yimi, halkaasaa laga soo doortay sidii kuwii hore. Geel iyo toonna muu dhicin. Weliba waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii qof meeshii loogu talagalayba joogin, oo isagu sidii bini'aadantinimada iyo caalamka bini'aadantinimada uga dhaqanto, xisaab ogol, hadal ogol, soo fadhiisi ogol, qof walba ixtiraamaya, qof walba maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg hadlaya. Dadkii hore waa kii baloodhada iyo baloogyada habeyn jiro, odhan jira waanu dhididnay, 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 markaasaanu baloodh habayna. Ma garana, isagu cidna waxba uma habeeyo, ummadiisiibuu u shaqeeyaa. Maxaan ku dhaha, cidina maxaan ku dhaha xaq uguma leh in la eryado. Sida every right buuna u yahay inuu halkaa siyaasi ka noqdo oo weliba siyaasadiisa ka sii wato. In la isku xadgudbana dee ma fiicna, oo maxaan ku dhaha indhaha xabag la iska soo mariyo dumarkan iyo waxaan daba cararayana. Anigu waxaan leeyahay dee sharciyo kala dambeyn baa waddanka ka jirta. Isdhexyaaca waddanka ha laga ilaaliyo. Qofku haddaan wax xaqa u leeyahay ku aanu maaragtay ku qaylinayn, dee adeer kibirka maaragtay ha lagala fadhiisto ninka. Isagana waxaan leeyahay meesha Afrika cidina cid ma biliis garayn karto. Ilaahay uunbaad adigu biliis garayn kartaa, oo lacagtaa xaaraan maqdaca uun waxay kaa tahay ummaddaa waxooda inaad cunto. Ta alla haddaad ka nadiif tahay, ta bini aadan xildhibaano ka soo jeeda haddii bahasha la qabyaaladeeyo reerkaa cabanaya. Waxa weeyaan waxaasoo dhan baa jooga oo qabsanaya oo eegaya oo saamiga halkuu maro, oo ninkan wax jeebad ugu jira uu keligii meel iska geysanayaa ma jiro. Everything waxay leedahay xisaab xidh, waxay leedahay meel ay ku dhammaatiyo meel ay ku waxaysanto. Waxa weeyaan waxaan kula wax inta meel la marsado la odhanayo kan lama sameynayo, kan lama sameynayo. Inta halkaa kuu fadhida ayaa golo walba. Inagu caalamka lama mid nihino, deegaanada waxay ku xisaabtamaan dee dunidu maxaan ku rahaa, xildhibaan waliba xaafaduu ka soo baxay ayuu u doonaa sadkeeda oo u doonaa horumarkeeda oo u doonaa wax walba. Laakiin inagu maadaama inaan saa ahayn oo qabiil ku doonano oo nin walba qabiil meel u fadhiyo, dee adeer xildhibaanadaadii baad u geysan kartaa dacwadaada, odhan kartaa cashuurtayadii nalama siin. Kuwaas waxay kuu soo qaadi waayeen habardee tafta diric laalaadinay oo maxaan ku idhahdaa meel ordaysaa oo maxaan ku idhahdaa waalani, dee waxba ka soo qaban kari mayso rag iyo wax u dhexeeyaaba iska yar sharciyadda iyo maxaan ku idhahdaa maayarka wax u dhexeeya un in laysla shaqayn. Laakiin sharci loo maro qofku wuxuu ka cabanaya baa jira. Golaha deegaankiisa rag baa u fadhiya, haddii qabyaalad loo bedelo, haddii kalena sharciya dastuur baa kaasaa lagula xisaabtamaya. Maayaradii horena cid baa joojin jirtay, haddii xagga kale loo rogona dee inaadeer ma jirto, cid eryan jirtay ma jirto. Nin waliba intuu cashuurta qaado suu raba yeeli jiray. Jangal baanu ku noolay, maxaan ku rahdaa, qashin baa nalaga qaadi jirin, waxbaa naloo samayn jirin, meelaanu ku eryan jirin iyo meel lagu eryan jiray ma jire. Ani waxaan aaminsanahay adeer ina moogara cid inuu biliis gareeyo aan Ilaahay ahayni. Mas'uuliyadda saaran nin mas'uuli wax weyn inuu Ilaahay kaga baqdo xoolaha masaakiinta. Dadkan iminka qaylinayaana walaa cashuur baanay bixin, they don't do nothing. Hooyada cashuurta bixisaa maba hadasho, waa miskiinada Ilaahay xalkeeda ku sugay oo qof walbana leh oo qabiil lahayn oo halkaa fadhida. Dadkan qaylinaya waa dad gardarro iyo dowladii hore corruptionka qabtay lacag isaga bartay, waxay cunaan u bartay. Waa guruubadii ummadda u soo jawaabi jirtay marka madaxweynaha wax laga sheego, waa guruubadii hadduu qof dhow waxaa laygama hagaajin u soo jawaabi jiray. Marka dadkan maafiya ah waa maafiya people, waxay cunaan lacag uu bini aadan leeyahay. Hadday cashuur cidi cunto iyagaa cuna. Waayo anigu maanta noloshayda dhowr iyo soddonkaa sane ay Somaliland jirtay shilin ay leedahay mid la iga qaada mooye kama cunin. Waxaana idhahdaa dadkaa liitaaba jire, aakhiradaada ha ku seegin, because dadkaa kale ayaadba maxaan ku idhaahdaa ii sheeg dee aan waxaysan adaaba dhaama. Marka waxaan anigu sheegayaa walaal, dadka kan lacagta iska qaadan jiray qaadan maysaan, dib dambe lacag laydinma siinayo haddaad waalataan, haddaad qaylisaan. Ina moogana mid baan xalkan hadduu kolleyba fariinteyda dee ma maqlayo, iska de qofkaa shicibkaabaan xalkaa ka qaylinaye. Waxaan leeyahay
Waxaan leeyahay oo aan sheegaya
waxa weeyaan war dadka lacagtooduunbaa inaad dhumsatid kaa xaaraana, laakiin waxqabadkooda xaq baad u leedahay inaad wax u qabato, oo adig ayaa lagaaga mas'uul dhigay inaanad maqlin oo ka raba inuu jeebad gaara ku shubta u maqlin, inaad mid walba wuxuu baxsaday dib ugu celisid oo hooyada cashuurta bixisay dib. Intaa un weeyaan shaqadaadu. Shaqadaadu ma aha dad meel soo hogtay iyo habro iyo inamo yaryaroo saxaafadda maxaan ku idhahdaa xataa waxyaabahan ka yaaba waxaa ka mid ah.
Saxaafadeenni waxay noqotay quality, saxaafadeenni waxay noqotay ruleless, waxay noqotay low. Maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, knowledge-koodu waa waxaan ku waa eber. Qofka su-aalahay weydiinayaan waan la yaabay, labiskiisay weydiinayaan, wax aan dee loo diran. Markaana waxaan leeyahay saxaafadana aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, halkay wax ka soo baranayaan dib ha loo saxo. Qof walba liisan saxaafadeed in layska siiyo ma aha. Qof kastoo aan, maxaan ku idhahdaa, IQ-giisu xoog u shaqaynayn in shacabka uu wax u gudbiyo maaha. Ee miidiyaha jaharay.